Waa Xildhibaan Nuur Iidow Bayle. Runtii xalay meeshaan waxaa lagu soo gabagabeeyey heshiis dhex maray dowladda federaalka iyo muxuu ahaa dowlad goboleedyada, kaasoo kusoo gabagaboobay weji fiican, waana wejigii saddexaad oo Dhuusamareeb. Runtiina waxaa lagu gaaray heshiis taariikhi ah oo 2021 u horseedi kara dalkan inay doorasho ka dhacdo ka qurxoon muxuu ahaa tii la galay walow ayna gaarsiisnayn meeshii la rabay oo ahayday in one man one vote la aado. Haddana waa second step oo aad muxuu ahaa uga fog musuq, dhici kartana in ay Soomaaliya u horseedo guul iyo barwaaqo iyo baarlamaan ka hufan muxuu ahaa cadaalad darro iyo eex iyo musuq ka hufan inuu yimaado ayaa suuragala, insha Allahu tacala. Waxaana ay 903 qofood ay markii ugu horeysay soo doortaan xildhibaan oo ugu yar tahay, 1500 qofoodna ugu badan tahay inay soo doortaan, insha Allahu tacaala.
Xildhibaan, waxaa dad badan isweydiinaya ilaa xalay sida laisku waafajin karo in qoondada haweenka la ilaaliyo, habkii waxqaybsiga la ilaaliyo, dadkana dabcan ay deegaan doorasho qaabkood ku soo baxayaan. Bal arrintaas see la isku waafajinaya?
Runtii sharcigan hadda la keenay waxaa lagu celin doonaa baarlamaanka. Heshiiskan la gaaro waxaa lagu celin doonaa baarlamaanka. Baarlamaankana wixii modification oo ku saabsan 30%-kii qoondada haweenka in la ilaaliyo, in muxuu ahaa doorashada deegaan doorashadeedu ay si habsami u dhacdo, wixii ka dhiman waxa ku dari doono iyo wixii ku zaa'ida baarlamaanka loo celin doonaa, asaana ka shaqey doona, insha Allah.